Markii guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah. Qayle looma baahana. Walaalayaal, aniga hadalka wataa, guddoomiyihii golahan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlayo ma hadli karto. Marka walaalayaal, markuu guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto, aamuso. Maxaa igu daba qayline?
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku lahaayeen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa uu u baaqday koram la'aan, kadib markii ay soo xaadireen keliya 137 xildhibaan oo keliya, waxaana ka dhimanaatay laba xildhibaan, iyadoo oona fadhigu uu ku furmayey 139 xildhibaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay baaqashada kulankan, waxaana uu fariin adag u diray xildhibaanada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay waajibaadkooda gutaan oo kulanka ay soo xaadiraan, waxaana uu sheegay in ay la xisaabtami doonaan xildhibaanada aan fasaxa ku jirin ee iyagu fadhiga ka maqnaaday, isagoona sheegay in Sabtida kulan aan caadi ahayn ay yeelan doonaan. Xildhibaanadana wuxuu ugu baaqay inay kulankaasi ay mas'uuliyaddooda qaataan oo ay soo xaadiraan.
Walaalayaal, maanta xilligii soonkan waa soo dhow yahay. Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay qajindiyaashii khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenana waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama quorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso. Laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo quorum keeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii lanoo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan quorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanada waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina guta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Magacyadoodii in la meeriyo. Xildhibaan, hadalka anigaa wata. Markii guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah. Qayle looma baahana. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlayo ma hadli karto. Marka walaalayaal, markuu guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto, aamuso. Maxaa igu daba qayline? Marka walaalayaal, maanta aadaan ugu xumahay xildhibaanada walaalaha oo maqan. Waxaan leeyahay hal yimaado, hal yimaado.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa iyaguna si carale uga hadlay kulankii maanta ee baaqday. Waxa ay ku eedeeyeen in xubno xildhibaanaha oo ka tirsan xukuumadda ay iyagu si markaasi ku talagala ay kulankan u baajiyeen, waxaana ay ku eedeeyeen in ay kaga gol lahaayeen mooshin iyo arrimo kale oo ay wadeen inay ku hor istaagaan.
Waa nasiib xumo maalintii baarlamaanka ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin, markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirada oo xildhibaanada ah oo aanan ogolayn in lala xisaabtamo dalkan inuu horey u socdo aanan ogolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey ma taqaannaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas'uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaada annagu ma naqaano. Mas'uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen, sababtoo ah.
Waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas-uuliyaddeed haddayse cid qaadin, waxaan waa iska soo laalaabanayaan.
Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara ma aha. Siyaasaddana waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xagee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelbarka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaabka leh oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, asaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad iyo aad isugu dayey inuu ergooyin noo soo diro oo uu ergooyin noo soo diro si maslaxa uu nooga raadiyo. Deegaanadiisii uu ka soo jeeday ayaa diiday. Annagoo ku hadlayna magaca shacabka aan matalno, burburinta Jubbaland diyaar uma nihin. Xamse wuxuu rabana waa burburinta Jubbaland weeye, idinku waad ogtihiin. Xildhibaanadoo dhan intaas erguu soo diraa, annagana waan ka diidnay in Jubbaland la burburiyo oo Puntland horeyba usii maqnaydba. Marka horta sababaha naloo beegsanayo kuwaasaa asal u ah, mana oggolaanayno. Shacabka reer Jubbalandna xuquuqdooda intay ka helayaan oo loo fasaxayo cunaqabataynta laga soo qaadayana, halkaasaan maalin kasta shir jaraad ku qabanaynaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.